Bismillahi raxmaani raxiim. Wargelin. Annagoo tix raaceynaa xeer madaxweyne LR 67 12-ka Disembar 2023, kuna saabsan magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddaba waxay guddiga qorsheeyeen qaabka ay shaqadu u bilaamayso, waxayna dadweynaha Puntland la wadaagayaan shuruudaha laga rabo daneeyayaasha raba inay ka mid noqdaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, sida uu dhigayo qodobka 61aad ee dastuurka oo qeexaya shuruudaha laga mid noqon karo golaha wakiilada dowladda Puntland, kuwaasoo ah sida hoos ku suxan. Number 1, waa inuu yahay muwaadin reer Puntland ah, muslim ah, guta waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano. In aan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed laga laalin 5tii sano ee lasoo dhaafay. Inuu keensado habraacii soo xulista xubnimada reerkiisa. Inuu keensado shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. Inuu keensado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisa. Inuu keensado warqadda dembi la'aanta. Qabashada codsiyada iyo faylasha qofka buuxiya shuruudaha kor ku xusan waxay bilaamaysaa 17-ka bisha 12aad 2023, waxayna ku eg tahay 25-ta bisha 12aad 2023. Waxaa la keenayaa xarunta golaha wakiilada Puntland. Waxaa saxeexay guddoomiyaha guddiga Isxaaq Axmed Xasan iyo xoghayaha guddiga Yuusuf Suudi Cabdi. Wabilahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.